Walaalayaal, waxay ku saabsantahay khudbaddeennu inaynu khilaafno Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaalada oo aynu ka baydhno dariiqooda xun, aynu raacno sharcigeenna iyo diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wadda cad buu inagaga tegey, xaqa wuu inoo caddeeyey, waxaa la yaalo wixii khayr ahaa wuu inoo sheegay, waxaa la yaalo wixii shar ahaa wuu inooga digay. Dariiqa waxaa ka baydhaya un qof halaagsamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka leexday. Dariiqa xaqaynu ku liibaanaynaa adduunka iyo aakhiraba, inagoo shareecadeenna iyo diinteenna raacna ayaynu ku liibaanaynaa, inaga oo ka baydhna dariiqa reer galbeedku ay mareen ayaynu ku liibaanaynaa. Qofka muslimka ah marka uu diinta runtii uu ka leexdo uu xaqa uu ka baydho, hawadiisa ayuu markaa u raacaya. Marka uu lumo, cadowga Ilaahayna way ka adkaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala diintaada ayuu kugu gargaarayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ayuu kugu gargaarayaa. Marka aad toosnaato ayaa Ilahay in tansuru llaha yansurkum bilah wayuthabbit aqdaamakum. Markaad adigu Ilaahay dariiqiisa aad raacdo ayaa Alle subxaana wa tacaala kuu gargaaraya. Haddii aad ka leexato laakiin musiibo waliba way kugu dhacaysaa, cadowguna waa ay ku qabsanayaan. Maanta runtii dadkii muslimiinta ahaa, kuwa Ilaahay u cadhooday ee la yidhi dariiqooda ka baydha, ayay dhan walba ay kaga dayanayaan runtii, oo weliba inta xuna oonay xaggii horumarka aanay kaga dayanin, laakiin caadaadkoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii iyo dhaqankoodii xumaa iyo diin la'aantoodii ayaa runtii lagu raacaya. Hadday tahay runtii xagga akhlaaqda, hadday tahay xagga dhaqanka iyo caadaadka, haddii ay tahay xagga xukunka iyo qawaaniinta, hadday tahay qaabkii nolosha, ayagiibaa lagu dayanaya runtii. Halkaynu diinteenna iyo sharcigeenna aynu markaa aynu ka raaci lahayn, halkaynu taariikhda ka dhigan lahayn taariikhda hijiriga mushaarada lagu bixin lahaa, ayaa waxaa lagu wada bixinayaa taariikhdii tan miilaadiga ah. Markaasaynu teennii cibaadaadku ay ku xidhnaayeen ee qofka muslimka uu ku xidhnaa ayaynu markaa aynu ka baydhnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa inooga digay dariiqooda inaynu raacno. Dariiq saxana Ilaahay uu inoo jideeyey, oo Ilahay wuxuu leeyay: wa anna hada siraatii mustaqiima, war jidkayga waa kaasoo uu toosan yahay, xaal uu yahay kii toosane, fattabicuuh, jidkaa toosan raaca, walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Dariiqyada ka baydhbaydha, dariiqaa toosan waxbaa ka baydhbaydhaye, hala leexaninoo ha raacina buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaaya Nebi Maxamed waxau leeyahay: uma jacalnaaka calaa shariicatin fattabicha. Manhaj iyo dariiqo iyo shareeco iyo diin baanu ku yeelnay, taa raac buu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, ha raacin kuwa aan waxba garanahaynin ee gaalada ah, hawadooda ha raacin buu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Ilaahay baa Nebi Maxamed u diidaya, khitaabkuna waa caamu, innagoo inagu socdaa. Waxaa leeyahy nimankaa waddadooda ka fogaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahy: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u leexanina kuwa dulmiga iyo shirkiga iyo gaalnimada sameeyey. Oo maxaa dhacaya haddaa u leexataanoo raacdaan? Fatamasakum naar, Ilaahay baa idin cadaabaya, naar baa idin taabanaysa, ciqaab baa ku mutaysanaysaan haddaa waddadooda martaan. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Ilaahayna cid idinka gargaarta markaa heli maysaane, dariiqooda ha raacina buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay lumeen, ummaddana ay lumiyeen, oo la leeyahay markaa ka fogaada. Markaase Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu, waar duul lumay ha raacinoo ha dabagelina. Way lumeen oo xaqii bay ka lumeen oo way gaaloobeen oo fusqoo dhan bay samaynayaane, ha raacina buu Ilaahay subxana wa taala. Min qabl horay u lumeen, wa adalluu kaiiran, in badanna way lumiyeen oo way duufsadeen, wadalluu can sawaa'i sabiil, waddadii xaqa ahaydna waa ay ka lumeene, ha u dhowaanin buu Ilaahay subxaana wa tacaala, ha dabagelina. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa. War kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, yuhuud iyo nasaare iyo gaalo kuwa ay u nusraysaan oo aad jeceshihiin oo aad ku dayataan ha ka dhiganina. Markaase Alle subxaana wa tacaala waxau leeyahay: bacduhum awliyaau bacdin, iyagaa isu gargaaro walaala ah, gaaladaa walaala, alkufru millatun waaxida, sidaas Alle subxaana wa tacala u leeyahay. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Haddaba qofka xidhiidhiya gaalada jeclaada dabagala, iyaga ayuu ka mid yahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Gaalada ayuu ka mid yahay, suu Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamaya uu leeyahay: wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuniyo kuwa daalimiinta ee kufriga iyo gaalnimada ku jira. Markaas Waxaa runtii nabiguna sala Allahu alay wasalam noo sheegay wuhi: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qofka duul isu ekaysiiya, iyaga ayuunbuu ka mid yahay. Waxa weeyaan runtii waxa maxabada la idhaahdaa waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaalaha caqiidada nebigu sala Allahu alay wasalam inoogu dhiiriyey inaynu dadka Ilaahay jeclaaniyo rasuulkiisa iyo dadka muuminiinta ah, gaaladana markaa aynu nacno oo aynu ka fogaano. Laakiin nebigu wuxuu inoo sheegay inaynu dabageli doonno nimanka gaalada ah. Markaasaa nebigu wuxuu raacraaci doontaan duruqii kuwii idinka horreeyey, talamagaransa dhudhun, taaka taako iyo dhudhundhudhun, tallaabo tallaabo, kuwaasaa dabageli doontaan buuri nebigu. Markaase waxau yidhi hadday galaan godmas cagaliya, hadday galaan waa ka dabagelaysaan. Riwaayada qaar waxay sheegaysaa haddaa ummadda haddaa laga helo mid hooyadii la tacaamulaya, ummaddanna waa laga helaya. Markaa inaga maanta runtii aragnay, waxa weeyaan waxay marayaan halkii Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka xun, halkii qoomu Luut Ilaahay uu ku halaagay. Waxa weeyaan ninkiiba raggiiba isu guuriyeen oo dumarkiiba isu guuriyeen oo nijaastaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay: "Ulaa'ika kalancaami bal hum adallu sabiila." Kuwaasi waa xoolo, way ka daran yihiin, wallaahi xoolaha way ka lumitaan badan yihiin. Kuwaasaynu wax moodaynaayo markaasay kolba mid luudi ah iyo dadka noocaas ay wafdi inoogu soo dirayaan. Markaas marka runta ayna arkeen qaabka aynu nahay, waxaynu u baahanay, walaalayaal, nimanka aynu ka fogaano. Ilaahay baa inoo tilmaamay, wuxuu: "Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum." Waar yuhuudo iyo nasaara iyo qayrkeed iyo gaal weligood raalli kaa noqon maayan ilaa diinta aad ka baxdo. Hadafkooda koobaad waa inay diinta inaga saaraan, waa inay akhlaaqda inaga dilaan, waa inay dhallinyaradeenna baabi'iyaan, waa inay dumarkeenna ay baabi'iyaan, oo kolba waxay noo furaan xuquuqul insaan iyo xuquuq magaranaysa haweenka iyo kootadii dumarka, meel 100 meelood bay naga soo gelayaan. Laakiin Ilaahay baa inooga warramay, Rabbiga khaaliqa ah, Ilaahay abuuray baa inoo sheegay inaynu markaa aynu ka fogaano. Waxa uu leeyahay Cabdilaahi bni Cutba, wuxuu leeyahay: war midkiin ha iska ilaaliyo isagoona inuu yuhuudi noqdo amba nasraani, isagoona sugayn markuu ku dayda runtii uu raaco dariiqoodii iyo waddadoodii, sidaasuu markaa uu ku noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waladiina laa yashhaduuna zuur waida maruu bilaqwi maruu kiraama." Dadka muuminiinta, cibaad raxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sifaynayey waxa uu waa kuwa aan ka xaadirin meelaha dulmiga iyo fusqiga iyo gaalnimadu ay taallo. Culimmadu markay aayadda ay fasirayeen waxay idhahdeen waa meelaha acyaadda ay ku qabsadaan dadka gaaladii, waa dadka aan xaadirin markaa ee aan u dhowaanin. Waxaan arkaynay hudheello waaweyn oo iclaaminaya in xafladda ay qaban doonaan oo caynkaas waxayaan laga qaybgelin. Ummaddana ha looga digo, qof walbana qofkaad ka mas-uul tahay u sheeg, intaad gaadhsiin kartana gaadhsii inay shaygaasi tahay shay xaaraama oo culimmadeennu runtii ay ku ijmaacsan yihiin in ixtifaalaadka laga qayb gala noocaas. Diintoodii baad ku taageeraysaa, diintoodii baad noolaynaysaa, dariiqoodii baad noolaynaysaa, taadii baad ka baydhaysaa. Adiguna muslim baad tahay. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala diinteennu diimahoo dhan bay nasakhday. Diinteennu waa la tala doonayo in la raaco, maaha runtii qarbiga iyo reer galbeedka iyo qurunka markaa aynu ku dayano. Xaq baynu haysanaa, si Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay: "Fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka cala siraati innaka cala alxaqi innaka cala siraati mustaqiim." Waxaad ku soo xaq ku dheg diinta Ilaahay kuu soo dejiyay, dariiqa toosnaa baad haysataa. "Wainahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Billahi subxana wa tacaala adiga iyo tolka iyo cidda raacda diinta sharaf buu yahay, Ilaahay baa ku koryeelaya, Ilaahay ayaa kor ugu qaadaya markay diinta ay qaataan. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu ka fogaano nimankaa dhaqankooda, dhaqankeena iyo diinteenna inaynu usoo noqonno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu xaqa Ilaahay subxaana wa tacala inagu sugo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim.